Wabarakaatu. Cashirkeena maanta waxaan ka bilaabaynaa chapter 7, form 4 chemistry, chapterka toddobaad ama cutubka toddobaad chemistryga, fasalada 12aad ee dugsiga sare. Ciwaankeenu wuxuu noqonayaa chemical equilibrium, isu dheelitirnaanta kiimikaad ama isu dheelitiranka kiimikaad. Equilibrium waa laba shay oo isu dheelitiran. Isu dheelitiran means isla eg. Okay, what is chemical equilibrium? Waa maxay isu dheelitiranka kiimikaad? Chemical equilibrium, isu dheelitiranka kiimikaad, is a state, waa xaalad, in which the rate of forward reaction, xaalad xaaladaasoo dhaqsaha falgalka horay u soconaya, rate waa dhaqsaha, of forward reaction, falgalka horay u soconaya, is equal, uu la eg yahay, to the rate, dhaqsaha, of the reverse reaction, falgalka dib u soo noqonaya ama gadaal u soo noqonaya. Haddii aan qaab kaleeto u dhaho oo aan fududeeyo, waxaa isla eg dhaqsaha falgalka horay u soconaya iyo dhaqsaha falgalka gadaal usoo noqonaya ayaa isla eg. And the concentrations, ribnaanada ama ribnaanta ay leeyihiin, of the reactants, falgalayaasha, and products, iyo maxsuulkana, remain constant, waa kuwo aan isbedelaynin. Af Soomaali ahaan, concentration waa ribnaan. Sida lagu fasiray ama ay ku fasireen quburadii fasiraadda u sameeyey afka Soomaaliga iyo maadooyinka oo dhan waqtigii dowladdii kacaanka ayaa la wada fasiray maadooyinka cilmiga ah oo dhan, biology, physics, mathematics, waxaas oo dhan. Chemistryga waa la fasiray, physicska waa la fasiray, af Soomaaliya lagu fasiray, biologyga waa la fasiray, xisaabtana waa la fasiray, maadooyinka oo dhanna waa la fasiray. Marka concentration macnaheedu waa ribnaan af Soomaali. Waayo, equilibrium constant waa equilibrium hore usoo sharaxnay, waa isu dheelitiran. Marka af Soomaali ahaan, isu dheelitiranka aan isbedelin, constant, isu dheelitiranka joogtada ah, waxaa loo soo gaabiyaa oo buugaaga midba wuxuu isticmaalaa symbol, sumad. K waa loo soo gaabin karaa equilibrium constant. Waxaa kaloo loo soo gaabin karaa oo loo qori karaa Kc. Waxaa kaloo loo qori karaa K equilibrium, EQ. Okay, what is equilibrium constant? Maxaa la dhahaa isu dheelitiranka joogtada ah ama aan isbedelin? Equilibrium constant oo annaga hadda aan usoo gaabinay ama aan u qaadanay Kc waa is the ratio, waa saamiga u dhexeeya. Ratio means waa division, isu qaybin. Ratio af Soomaali ahaan waa saami, laakiin wuxuu kaloo la mid yahay isu qaybin. Waa is the ratio, waa saamiga udhexeeya ama isu qaybinta udhexaysa, of the equilibrium concentrations, ribnaanta ay leeyihiin markii la gaaro isu dheelitirnaanta, productska, maxsuulka, ribnaanta ay leeyihiin markii la gaaro equilibriumka, isu dheelitirnaanta ama isu dheelitiranka, over Divide by, loo qaybiyey, the equilibrium concentrations, ribnaanada ay leeyihiin marka la gaaro isu dheelitiranka, of reactants, falgalayaasha. Each, mid kasta, raised, la saaray. Each, mid kasta, raised, waxaa la saaray, to the power, jibaar, to the power, jibaar. Jibaarkaas muxuu noo noqonayaa? Of their stoichiometric coefficient, waa horgalayaasha ay leeyihiin oo lagu balance gareeyey, horgalayaasha ay leeyihiin oo lagu balance gareeyey. Formula, qaacido, equilibrium constant oo annaga aan usoo gaabinay ama u qaadanay Kc waxay la mid tahay concentrationka. Calaamadan waxaa loo soo qaataa concentration, ribnaan. Concentration, ribnaan. Marka Kc waxaa lagu helaa concentrationka ama ribnaanta ay leeyihiin productiska, maxsuulka, divide by, oo loo qaybiyey, concentrationka ay leeyihiin reactantiska, falgalayaasha. Example generic haddaan soo qaadano, example iska general ah: A small A capital plus B small B capital, equilibrium, ama double arrow, C small C capital plus D small D capital. Double arrow means equilibrium. Kan waxay caddaynaysaa equilibrium. Isu dheelitirnaan oo lamida dhinacaan waxa jooga waxay la egyihiin dhinacaan waxa jooga. Aan qorna marka anagoo raacayna formulahan: A small, B small, C small iyo D small are coefficient of this reaction, waa horgalayaalka ay leeyihiin ama uu leeyahay falgalkan generaalka ah. Waayo, annagoo formulahan raacayna iyo definitionkan, aan qorno Kc for this general reaction. Kc is equal concentrationka productiga, kuwa waa products, kuwan waa reactants. Okay, C capital concentration geli, C small ku jibaar oo ah coefficientigi, times waxaa ku dhufanaysaa, pluskan wuxuu isu bedelayaa ku dhufasho, concentrationka D capital to the power D small divide by concentrationka A capital oo lagu jibaaray A small oo horgalaheeda ah. Pluskan wuxuu noqonayaa multiplication, concentrationka B capital oo lagu jibaaray B small ah. Qaabkaas ayaa loo qoraa equilibrium constant. Cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay equilibrium constant, isu dheelitirnaanta kiimikaad ama isu dheelitiranka kiimikaad, intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan like, share, subscribe, commentina ka bixi sida aad u aragto cashirkan. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey noogu xirneedna, waad ku mahadsan tahay ku xirnaanta aad ku xiran tahay kanaalka Bara Chemistry. Adigana waxaan rajaynayaa in aad noo like garayn doonto cashirkan, commentina aad ka bixin doonto, sharena aad dhihi doonto, subscribe-kana horey aadba u saartay. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga aad i dhegaysatay ee aad ka faa'iidaysatay cashirkan. Inta aan is arki doonno cashirkan midka noogu xiga, waxaan idin leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.